Waxaan soo koobi doonnaa buuggan lagu magacaabo The Rules of Work ama Xeerarka Shaqada. Buuggani waxaan qoray qoraal lagu magacaabo Richard Templar oo u dhashay dalka Ingiriiska. Waxa uu qoray buwaag kala duwan, waxaana ka mid ah The Rules of Management, The Rules of Life iyo buwaag kale oo fara badan. Buuggan waxa uu ka mid yahay buwaagta caalamka ugu iibsiga badan ee loo yaqaano best seller books. Waxaanu ka kooban yahay 273 bog. Waxaan ku soo koobi doonnaa ama aan u kala qaybin doonnaa buuggan guud ahaantiisaba, aan ku soo gunaanadi doonnaa laba xalqadood ama laba qayb, part one iyo part two. Qaybtan waxa ay noqon doontaa part one. Waxyaabaha uu buuggani diiradda saaraya waxaa ka mid ah: kow, waxa uu dhahayaa qoraaga, xiisee shaqadaada. Qoraagu waxa uu qof kasta kula talinayaa inuu xiiseeyo waxa uu qabanayo ee shaqadiisa ah. Haddii uusan xiisaynayninna, waxa uu kula talinayaa inuu raadiyo wax kale uu xiisaynayo. Labo, horumari araggaaga, weliba dhinaca wanaagsan. Qofku waa inuu araggiisa wanaagsan uu kubciyaa. Saddex, maamul awooddaada. Awooddaa wax ku qabanaysid waa in ay gacantaada ku jirto. Afar, dhoola caddee. Qoraagu waxa uu leeyahay qofku marka uu cid la shaqaynayo ama uu shaqo hayaba, waxaa wacan inuu qofka mar kasta uu dhoola caddeeyaa, weliba uu isbaro dhoola caddaynta. Shan, yeelo qorsho. Waxa uu leeyahay qoraagu qorsho inuu qofku yeesho waa muhiim, weliba qorshaha waa inuu ka yeesho dhinacyo badan oo noloshiisa ah. Qorshuhu waxa uu noqon karaa mid dheer iyo mid dhow. Lix, ogow doorkaaga. Haddii aad meel ka shaqaynaysid iyo haddii aad wax qabanaysid, waxaa muhiim ah inaad ogaato doorkaaga. Doorka aad leedahay inaad ogaato waxqabad badan ayay kuu sahlaysaa. Toddobo, ogow naftaada, waxa aad ku fiican tahay iyo waxa aad ku liidato. Waa inaad ogaataa waxyaabaha ay naftaada qaban karto iyo waxyaabaha ay ku liidato qabashadooda. Siddeed, qoondayso dhacdooyinka iyo wakhtiyadoodaba. Haddii aad wax qabanaysid, xilliga aad qaban lahayd qoondee ama qorshee. Sagaal, fursadaha raadi. Wakhtiyada shaqada waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah raadinta fursadaha. 10, iska ilaali xanta. Wakhtiyada shaqada iyo wakhtiyada kaleba iska ilaali inaad xamatid dadka aad isla shaqaysaan iyo kuwa kaleba. Xantu ma ahan dhaqan wanaagsan, waa dhaqan diin ahaan iyo dadnimo ahaan baliito. Intaan haddii aad soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahato si ay kuu soo gaarto qaybta kale aan ka soo samayn doono buuggan. Magaciigu waa Maxamed Ciise, halkaanna waa Geediwarsan Channel. Intaas iyo intaan ku kulmi doonno muuqaal kale, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.